Somaliland iyo Soomaaliya, maxay tahay xaqiiqda taariikheed ee xidhiidhkoodu? Had iyo jeer waxaynu maqalnaa dowladda Soomaaliya oo sheegaysa inay tahay iyadu hooyada ama dalka laga go'ayo, taas oo ah been aan sal iyo raad lahayn, xaqiiq ahaan, taariikh ahaan iyo weliba waaqic ahaanba.
Haddii dalkii asalka ahaa, the mother country, uusan ku qancin in la kala baxo oo heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsan yahay lagu kala baxo, in ictiraaf la hela aanay suurtagal ahayn.
Doodda ku saabsan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxay inta badan salka ku haysaa sida loo kala hor qaatay xorriyadda iyo midnimadii dhex martay labada dhinac sanadkii 1960-kii. Dad badan ayaa marka ay ka hadlayaan labada dal adeegsada erayo ay ka mid tahay hooyo, balse marka loo kuur galo taariikhda, xaqiiqda waa ay ka duwan tahay aragtidaas. Kow, haddii la eego dhinaca xorriyadda, Somaliland waxay xorriyaddeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960-kii 26-kii Juun, halka ay Soomaaliya xorriyaddeeda ka qaadatay dowladda Talyaaniga 1-dii Luuliyo 1960-kii. Farqigaas shanta cisho ah waxa uu muujinayaa in Somaliland ahayd dal madax bannaan, aqoonsi caalami ah helay ka hor inta aanay ku biirin oo midowgii aan laga fiirsan aanay la gelin Soomaaliya. Sidaa darteed maangal ma aha in dalkii dambeeyey loogu yeedho hooyo, dalkii xornimada ka hor qaatayna loogu yeedho ilmo la dhalay. Laba, midowgii iyo kala guurkii. Xidhiidhkii dhex maray labada dal waxa uu ahaa midow laba dal oo siman, Act of Union waxaa lagu yidhaahdo afka qalaad, oo aan ahayn gobol ka go'ay dal kale. Somaliland waxa ay la timi xorriyaddeeda, xuduuddeeda, baarlamaankeeda iyo maamulkeeda iyo weliba aqoonsigeeda caalamiga ah oo ay aqoonsadeen in ka badan 36 waddan, markii dambena dib ula soo noqday 1991-kii. Somaliland ma aha gabadh ay dhashay Soomaaliya, balse waa dal leh taariikh maamul u gaar ah ka hor intaanay midoobin. Somaliland waxa ay ku taagan tahay qaran isku kalsoon, muujiyey inay tahay hooyada nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda gobolka Geeska Afrika. Dhinaca taariikhda iyo sharciga marka loo eego, in dalka Soomaaliya had iyo goor isagu yahay hooyada ama dalkii laga go'ayay, arrintaasi waa mid waxba kama jiraan xagga taariikhda Midowga Afrika iyo ta caalamigaaba, waayo ma jiro dal ka hor qaatay xorriyadda oo haddana ka go'aya. Dhinaca taariikhda iyo sharciga marka laga hadlayo, laba maamul oo xornimada ka kala qaatay laba guumaysto oo kala duwan oo kala ahaa Ingiriis iyo Talyaani, waxaa sax ah in loogu yeedho labada dal oo walaala ah oo midoobay kadibna kala noqday, sida laba qof oo walaala ah oo guri wada dhistay. Haddii ay ku heshiin waayeenna, gurigaasi mid kastaba wuxuu dib ula noqonayaa qaybtiisii. Dhinaca kalena, aragtida ay mar walba ku celceliso dowladda Soomaaliya ah inay iyadu tahay hooyada waa mid waxba kama jiraan ah, waxaana ahaayeen two brotherly states. Sidaa daraaddeed, sharci ahaan, waaqic ahaan iyo taariikh ahaanba, Somaliland iyo Soomaaliya waxay ahaayeen laba dal oo walaala ah, two brothers states oo midoobay. Waxna kama jiraan ereyga ay had iyo goor isticmaalaan siyaasiyiinta Soomaaliya ee ah iyagu aynay yihiin hooyada, ama uu isticmaalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in aqoonsigu uu yaallo dalka weyn ee hooyada, taasi oo ah erey ama sheegasho ama dhawaaq been ah, waayo ma jiro qof kaa hor dhashay oo aad ka dib dhalatay oo aad hooyo noqon karaysaa.
Somalilandna xaq bay u lahayd mar walba ictiraafka, waayo dowlad madax bannaan bay noqotay 26-kii Juun 1960-kii. Maalintaa aynu gobonimada qaadanay, Muqdisho xor may ahayn, Soomaaliyana may jirin. Haddana mar mar waxay dhahaan parent country baanu nahay, oo horta ma innagaa dhalay mise iyagaa ina dhalay? Maaslee Somaliland baa dhashay Soomaaliya.
Haddii la eego dhinaca hooyada, Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaysa hooyada saxda ah ee tuurtay ilmaheedii ay dhashay ee Soomaaliya cidlana ka dhaqaaqday. Taasina waa ay dhacdaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.